Gabadhani caanimada ay ayada oo nool ay raadinaysay oo ay nolosha ku weyday, markay dhimatay kadib ay caan naqatay. Laakiin maxay faa'iide ee leedahay mise maxay faa'iiday? Waa bacda fawaat al awaan, yacni goor lagu kala tegay waay. Ayada nafsadeedii ay halis gelisay. Dadka qaara waxay ku leeyihiin, yacni amase websiteyada qaar ama dadka qaar soo bandhigaya, wixii ku dhacay ayadaa isku keentay. Bal ma ayadaa isku keentay mise waa qadartii Rabbi? Inkastoo annaga dad muslimaa aan aaminsanahay qadarta ayaday saas tahay. Aan aragna qisada dhamayso, waa codsi please. Kadib commentiga wixii ra'yigaaga iigu reeb, hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanayso channelkeeni aad iga barateen Hodan Online. Haddaad daawadayga cusub tahay, gacmo furan soo dhow, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaa inuu kusoo gaaro video walbo oo ku yidhaahdo kabkab, hello, maqal ma jira? Haa, walaashaa Hodan video soo dhigta, soo bax soo daawo. Codsi subscribe saara. 200,000 haddii tool, maasha Allah, kusii dhownahay, 120 ayaanba afka u saaranahay. Waana ku mahadsantiin dhiirigelintiina. Ra'yigaagana commentiga iiga reeb, siina share garay family asxaabtada. Shareta waxay naga caawinaysaa in ay channelkeena dad cusub noogu soo biiraan. So hadda i daawanayso jeceshiid, share dheh, like fara badan iska saar, free mahano, like fara badan ku shuba, like ku shuba, kula dul kufa. Haye, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa still USA, walle America waaba usoo socdaa. Ka waramahe meeshaas inaan imaado leeba jirto. Teeda kale moogta asxaaba, goboladaa jeclahay inaan soo arko waxaa waaye ka horta Minnesota, iyo waxaa kaloo jeclahay Ohio, waxaa kaloo jeclahay inaan arko, war meeshii kale maxay ahayd, waa lagu ceeboobay meesha, Virginia iyo Boston. Afartaas gobol aa jeclahay, magaalada Boston. Afartaas meel ayaa jeclahay inaan USA kasoo arko. Of course New York waa iloobe, laandheeranimo ma jirto meesha, waa lagu ceeb. Of course New York number one waay. Almuhim, haddaa imaado ma liisoo dhaweyn ahaa, hadday tahay commentarkiis kasoo muujiya. Okay, isla America ayaan joognaa. Waxayna ka dhacday dhacdadani magaalada Los Angeles. Waxay dhacday dhacdadani 1949-kii, laakiin waxaa usoo qaatay waxay tahay ani mar walba maxaad igu ogeydeen inaa oo aad commentiga igu reebtaan ood isdhahdaan, yacni isweydiisi how waxaan u dhici karaa, mi fahmaysin? Interestinga ayaa noo soo jees garaya. Qisadaani waxay ku dhacday gabadh magaceeda la yidhaahdo Elizabeth Short. Elizabeth sawirkeed waa ujeedin, laakiin inta aanan qisadeediiyo dhacdadeedii aan baranin, maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 1947-dii bishii January labadeedii, sorry, labadeedii saddexdii galabnimo, ayaa naag la yidhaahdo Betty Bessenger ayaa waxay rabtay ayada iyo gabadheeda intay wagonka ilmaha lagu riixay inta ku ridatay ayaa waxay istiri parkigaa geena ilmaheyga hawaa usoo siina. Okay, gabadheeda yar markay ay ku ridatay gaarigii oo wagonka oo ay u socotay parki la yiraahdo parki ka dhowaa magaaladaas Los Angeles oo la yidhaahdo Leimert, I hope inaa magac sax u dhahay, parkigaas ayay rabtay inay geyso. Ma xuma, ayadoo parkigii usii socoto aw geeska, yani highway wayga ooba aragtay roadka uu maraayo gawaarida maahane, geeska oo dadka loogu talagalay, ayada oo socoto wagonkeedii riixanaysa ayaa nasiib meeshaana wax ka qorna inay wax ku aragto. Geeskay fiiriday, waxay aragtay wax yani qofna u eg, boombalana into yani u ekayn. Aduu waxay istiri, yani si ayada sheegaysa, waa boombala mise waa qof? Okay, hadday qof dhihi lahayd dhiig kaafi ah jismiga waxa meeshaas yaalay korkiisa dhiig badan ma oolin. Yani hadda qofka marka hadda la diloo kale, weli qofka jirhkiisu xaami waayo, dhiig badana wuu dhiig baxaya qofka. No, almuhim, markaan usoo dhawaadeen arkay bay tiri, ayaa u aqoonsaday inuu waxan yahay qof bani aadan ah meydkiisa. Way soo oroday, sida ay sheegayso, areadii gurigii ugu horreeyay arktay ayay hore ka gashay, waxayna wacday booliska magaaladaas Los Angeles. Way yimaadeen, meydkii waa la qaaday. Of course meydka waxaa lagu sameynayaa baaritaan. Baaritaanka lagu sameeya basamaadkeeda amase fingerprintiga ayaa waxaa lagu ogaaday inay gabadhani tahay Elizabeth Short. Elizabeth haddaa baranaynaa. Marka Elizabeth waxaa waaye waxay dhalatay 1929-kii, waxayna ku dhalatay magaalada la yiraahdo Boston. Faamiligeed waxay ka koobayin hooyadeed iyo aabaheed marka laga reebo seven waxay ahaayeen walaalo, yacni toddoba walaalo, hooyay isku aabe ah ayay ahaayeen. Aabahood wuxuu ka fakaday amase okay, ayada gurigooda waxay ahayd yiniishta gurigee, yani guri dambeyska ayay ahayd, ilmaha ugu dambeeya ayay ahayd. Lixda kale waa ay ka waaweynayeen. Haba ka waaweynaadaan, ma xumo. Aabaheed ayada oo hal sano jirto ayuu ka fakaday guriga. Waxaa markii hore dadku ay u moodayeen amase hooyadeed iyo ay u moodayeen inuu ninkeedu isdilay, sababtoo ah sida la sheegayo jisri ku yaala magaaladaas Boston asaga oo kor ka taagan ayaa la arkay ahayd. Laakiin markii yani odaygeeda la waayay ay booliska wacday oo la raadiyey, jisirka hadduu iska soo turo webigaasu ku dhici lahaa webigii, wax qof mayd ah waa laga waa missing person saas ku ahay. Kadib waxaa la ogaaday inuu degan yahay, uu u wareegay, uu iskaga nool yahay, uusan dhimanin, magaalada gobolka Ohio inuu degan yahay ayaa la ogaaday. Okay, Ohio, Columbus. Kadib hooyadii way ogaatay, yani way fahantay, waa fahmaysaa qof kaa aada u moodeysay inuu dhintay ood u oynaysay ood gadaal ka ogaatay inuu noloshiisa uu hore usii watay. Of course waa qof kaa tegay. Hooyadii marka dhexda ayay u xiratay caruurteeda, way soo korisay. Sida la sheegayo ilaa laba shaqay ka shaqaynaysay, caruurteedii waa ay u koreen. Okay, kadib way kasoo guureen Boston. Markay waxyar waaweynaadeen waxay usoo guureen California. Okay, kadib gabadhan markay adu 14 jir, 15 jir markay gaadhay, waxay u shaqo tagtay. Yaaway gabadhu? Elizabeth Short waa batalada familiga ee qisadeena gabadha ku socota waay. Hooyadeed waxaa la odhanayay May Short, aabaheedna Cleo Short. Okay, waxay markay 14 jir, 15 jir ay gaadhay ay waxay u shaqo tagtay restaurant. Restaurantadii ayadoo ka shaqeynaysaa, maalin maalmaha kamida jidka waxaa ku qabtay police ayada oo saqraansan oo qamri badan cabtay. Maadaama under agena ay ahayd, waa lasoo qabtay, waa la maxkamaday, laakiin waxay xirneyd keliya 3 month, waa lasoo daayay. Kadib way iska weynaatay, waysay u shaqaynaysay, waxay usoo wareegtay Los Angeles ayay timid. Los Angeles markay timid, sida la sheegayo oo yani familigeedu ay sheegayaan, waxay baratay rag kala duwan oo tiro badan, kan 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 kan. Nin ay isjeclaadeen ay rabeen inay isguursadaan wuxuu ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Kaas kadib jaceyl amase nin ay zaa-id yani la dhihi karo way jeclaatay ma uusan jirin, laakiin rag ay iskala socsocoto waa la arki jiray. Kadib waxay go-aamisay maseba damac uu ka galay inay ka mid noqoto Hollywoodka. Hollywoodka haba ka mid noqoto. Asxaabe, kameradeeda korontada waxaa ka dambi rabo bateriga, laakiin waxaa rajeynaya inay gaarsiiso intaa ka dhameynayo. Inoo wade, Hollywoodka ayay rabtay inay kasoo mid noqoto, laakiin as a film aragtay creatorka ma ahayn oo yani inay film jisho, laakiin waxay rabtay qeybta ooba aragtay stylistka, because gabadhan timo madow ayay lahayd. Yani waxaa loo bixiyay xataa boqoradii madowga. Yani timaheedu sida la sheegayo timo madow tiq ah, yani madow tiq ah saan camal ayay ahaayeen. Jirkeedu aada u caddaa, indhaheedu blue ayay ahaayeen. Yacni qurux gabar Hollywoodka inay kamid noqoto amase stylist ay noqoto lagu xulan karo ayay lahayd. Okay, kadib model ayay noqotay. Waxay isku dayday marka inay qeybta Hollywoodka oo filimaanta ay gasho amase ay kamid noqoto. Waxay baratay nin la yidhaahdo Norman Shalender. Sawirkiisa waa ujeedin. Marka waqti xaadirkaas wuxuu kamid ahaa dadka filimaanta, dadka Hollywoodka ka shaqeeyo dadka ugu cadcad, saasaa u fahmayna arif Soomaali, dadka ugu cadcad ayuu kamid ahaa ninkan. Marka sida ilaa iyo hadda waxaa la dhihi karaa amase la dhahoya wuxuu kamid yahay dadka lagu eedeynayo dilkeeda. So ma lagu eedeyn karaa iyo ma lagu eedeyn karo, adaa commentiga hadhow igula wadaagi doontid. Ninkaanay marka isbarteen, calaaqad yaraa meesha ka bilaabantay. Kadib wuxuu u balamiyey inay filmaanta Hollywoodka ay jisho, laakiin waa la diido. Waxaa lagu yiri, yes, qurux way leedahay, laakiin talent oo jilitaan ah ma lahan gabadhan, so ma ku dari karno filimaanteena. Okay, filin markuu qofku jilayo waa project waaye, project malaayiin dollar lagu bixinayo waay. So qofku marka wuu ku qasban yahay inuu choose gareeyo qofka Kala qayb galaya filinkiisa, sababtoo haddii kale wuu khasaara, million dollar wuu khasaaraya. Haddii uu filinkaas u kala kaco u hirgalana, millions iyo billionsba wuu ka helaya. So waa la diiday. Marka ninkan, marka sida la sheegayo, maadaama waxyaabo qaraami ah ama jecel jecel ay ka dhexeeyeen, waxa uu la dadaalayay in ay ka mid noqoto, laakiin way u suuroobi weyday. Saas haba naqatee, waxay bilaabday haddana inay modelski waxay ku darsatay inay eeba aragtay nightclubyada ay mararka qaar heesa ka hees heesto. Ado gabadhii waxay qaadatay way kale oon weygeediiba ahayn. Okay, kadib waxay haddana jeclaatay nin kale oo asagana sarkaal ahay oo booliska magaalada Los Angeles ka shaqaynayay. Wuxuu rabay, sida la sheegaya, inuu guursado, laakiin sumcadeeda ayuu uga tegay. Wuxuu yiri, "No, maku guursan kara aniga," because gabadhan waxaa u dheereed balwad, sida la sheegayo websiteku oo qoraayo. Okay, gabadhan marka 2dii January 1949kii, gabadhan marka meydkeeda la helayay, yani markaan istaago de qof kaamil ahay, dhamaystira, yani dhamaystira ma ka wadi wax kale, laakiin qof istaagsan, afarteeda adin, lixdeeda lixaad, alxamdulilah, ma aho intaysan Allah siiyo. Laakiin gabadhan dhexda ayay laga kala jaray, yani laba qeybaa laga dhigay ayada, yani fahmaysiin, halaha lugaha qeyb, halaha korana qeyb, yani waaba la kala jaraybo. Okay, intaas waxaa u dheereed kadamaad aan yani faahfaahin zaaid ma rabi, laakiin waa si yani suur caama haddaa idinka siiyo, gabadhii laba qeyb ayaa laga kala dhigay oo dhexdii ayaa laga jaray. Okay, haba laga jaro muxum. Intaas waxaa u dheer yani kadamaadka oo amase jugta jidhkeeda ka muuqatay. Laakiin shayga booliska indhahooda soo jiitaa waxay tahay in dhiiggii looga baahnaa qof hadda la kala jaro, amase ugu yara 24 saac qofkii qof haddii jirhkiisa laba laga dhigo wuu dhiig baxa, sida ay sheegayaan. Way aawe dhaqaatiirta? Dhaqaatiir badan ay daawada moogtay. Bal commentiga nagula soo wadaaga, sababtoo qofka sida aniga aqoonteeda ee gaaban ay ii sheegso waxaa waaye qofku marka uu dhinto kadib oo aragtay qaboobaado, meydku uu qaboobaanayo, yani xidid walba shaqaynaya, hawshii istaajinayo. Markaas camal haddii more than 24 hour qofka haddii uu meydkiisu yaalo, haddii la kala jara xataa dhiig badan ma soo baxayo, because dhiiggii, maxaa la yidhahdaa, wuu fariistay, xinjir camal uu dhiigga u fariisanaya. So markaas sida ay dhakhaatiirtu ay qiyaaseena waxay tahay more than 24 hour in laga soo tegay kadib gabadhan la qaarjiyay. Laakiin haba ahaatee waxaaba loo moodaa, sida ay sheegayso websiteka ay qorayaan iyo youtuber xataa Americano ka hadlaya aan dhageystay, waxay sheegayaan in meydka la dhaqay ayuu u egyahay. Yacni hadda tusaalo kale, hilib marka aan soo gadano oo aan karinayno, inta aanan karinin marka jazaarka aan kasoo qaadno waa iska dhaqnaa. Marka iska dhaqno muxuu noqonaya? Hilibkii cadaan noqdaa. Ma aragteen horta? Cadaan noqdaa, laftoo kale camal dhiigu ku heraa, laakiin still hilibka wuxuu noqdaa white camal oo kale isku noq bedel, halkuu awal guduudka ahay cadaan yaruu noqonaa, saas camal ayuu ahay. Okay, waxaa kaloo la helay, yani horta wax asar ah waa loo waayey oo ma aragtay faro in meydka laga helo areadii ugu dhaweyd. Dilaagii ilaa iyo hadda aan videogan duubayo far ma lagu hayo amase ma lahayo, laakiin waxaa jiraan dad mushtabah ah. Mushtabah waxaa waaye eedeysanayaal ah. Okay, asxaabay, eedeysanayaasha yay kala yihiin? Ku dhawaad waxaa lagu eedeynayaa 40 qof, sababtoo ah gabadhan markay dhimatay waxaa la aasay isla bishiyaa la aasay January 15-keedii 1947, isla magaalada Los Angeles ayaa lagu aasay. Ma xumo, laakiin markii la aasay kadib ayaa waxaa la helay kabahii ay wadatay kab ka mid ah iyo boorsadeedii oo handbagii habeenkaas ay wadatay, sida ay sheegayso gabar guriga la deganeed. Ay sheegayso, ay tiri shoeskan iyo bagambo waa gabadha Elizabeth habeenkii ugu dambeysay la weynayo dharkay wadatay iyo kabahay wadatay, boorsadii wadatay weeyaan. Boorsadii marka lasoo saaray ee la baaray, wax fingerprint ah, faro raad fara ma laga arag. Intaas waxaa ku dheer daawaday, waxaa la helay nambaro. Nambaro markii la waco oo familiga dhoo gabadhiina ma garanaysaa, dad saas inay is yaqaaneen, dadko dhan waa dad wada cusub. Okay, waxay dhihi doonta Hodane, amay macquul tahay dadkan dadka isla shaqaynayan inay yihiin? Maya, dad isla shaqaynayana ma ahan. Marka la waco qaarkood way inkiraayeen, may anaga ma nihin, ma naqaanan qofkaana sheegaysaan ayay leeyihiin. Okay, waaba inkirteen, ma xuma.
Laakiin qof la dilay maxaa nambarkiisa boorsadiisa soo dhexgeliyay? Waxaa dhici karta dilaagu si uu booliska u marin habaabiyo inuu nambaradaas qoray, taasna macquul waay. So adiga daawada, waxaan rabaa ra'yigaaga inay qaybta commentiga igala wadaagteed. Filinkan gabadhan qisadeeda filimaan badan ayaa laga soo sameeyey, laakiin hal filin ayaa inoo soo helay, Ledalia ayaa la yirahda. Waxaana la sameeyey filinka 1981-dii, 2006-dii xataa filin kale la sameeyey, laakiin waa soo waayay. Ninkan marka Norman Schwarzkirchen waxaa loogu eedeeyay waxay tahay oo filmaanta waqti xaadirkaas qayb weyn ka qaadan jiray Hollywoodka, maadaama gabadhan waxyaabo jecel jecel ay ka dhexeeyeen. Ninkaane hadda ka hor sida gabadhan camal gabdho kale oo la dilay loogu eedeeyo eedeysane uu ahaay, haddana gabadhan kale Elizabeth Short oo qisadan iskale, maadaama haddana eedeysane uu ku noqday, taasuu marka ninkaasi ilaa up to now uu eedeysane ku yahay. So adiga daawaday, misdhehe ninkan inuu eed ku leeyahay mise misdhehaysid? Waxaa kaloo idinka ilaabay in gabadhan markii ay dhimatay kadib ay aad iyo aad iyo aad iyo aad caan u noqotay. Ku dhawaad tobanaan filin ayaa laga sameeyey qisadeeda, oo xataa filimaanta qaar sawirka kor oo trailerka in sawirkeedaba lagu dejiyo. So waxaan ku dhahay waxay tahay bilaawga videoga caanimada ay nolosha ku raadinaysay ayay markii dhimatay kadib caan noqotay, laakiin it's too late. So adiga daawada, ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. Intaa ka kulmeen anoo walaashin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.